Isbitaalka waxaa la keenay dhaawacyo, 56 dhaawac ayaa la keenay.
Marka ugu horeysa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xalay waxay ahayd habeen madow bay ahaaday. Xalay habeen madow bay ahayd. Dad shacab ah oo masaakiin ah oo xeebta Liido usoo fiidsi doontay, qaarkood ay xeebta taagnaayeen, qaarkoodna ay hoteelka ku fiidsanayeen, oy halkaa ku qaxweynayeen, oy ku cashaynayeen, ayaa qola arxanlaawayaal ah qarax la dhex gashay. Dabadeetana hoteelka ayay gudaha u galeen oo halkaa ayay ka dagaalameen. Xalay sidii wax u dhaceen wax la soo koobi kara ma aha. Meydka iyo dhaawacuna wax la tiri kara ma aha. Waa kii la dhihi jiray kani xadka ayay dhaafeen, hawshaanu xadka ayay dhaaftay, waa tii la dhihi jiray. Hase ahaatee waxaan rabaa xalay markii laga soo gudbay xalay oo dhan, hase ahaatee xalay oo dhan isbitaallada magaalada Muqdisho ambalaasyadu diqdiqada ayay haayeen, waddada ayay sii haayeen. Ugu dambaystii dadkii wixii dhintay Allaha u naxariisto, intii nooleedna oo dhaawac ahna isbitaallada magaalada Muqdisho in la kala geeyo waa lagu guulaystay. Saakay anigu waxaan ku dheelmaday isbitaallada magaalada Muqdisho, wixii aan ku soo arkay oo indhahaygu ay qabteen ayaan rabaa qadar daqiiqada ah inaan dul istaago. Sidoo kaleetood waxaan rabaa inaan dul istaago warqad digniin ah oo habeen hore soo baxday, laakiin shacabka Soomaaliyeed ay ku mareen habaabeen ama aysan waxba ka soo qaadin. Ayadana inaan dul istaago ayaan rabaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Marka xigto waxaan cambaaraynayaa oo weliba si mug iyo miisaan leh u cambaaraynayaa qawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed dhiiggooda bannaystay, naf iyo maal ka galaaftay, aan waxba u turin, mar kastana diin sheegta. Qawaariijtii diin sheegatay ayaan cambaaraynayaa oon shacabka Soomaaliyeed leeyahay tani quusatiino ha idinkugu ekaato. Inta aanan gelin waxaan magaalada Muqdisho maantay ku soo arkay, fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan intaad qabato share gareey oo like-ta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii. Xoogaa dhuunta ayaa xiran markaa oo aad ayaan u xanaaqay wixii xalay dhacay, qawaariijtaan ku xanaaqay. Fadlan marka muuqaalka sii share garay, page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen follow soo dheh, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Xalay habeen madow bay ahayd. Xalay habeen madow ayay ahayd. Shacabka Soomaaliyeed habeen madow bay u ahayd. Guri iyo geeri baa dhacday xalay. Dadka Soomaaliyeed xanuun baa kala gaaray xalay. Dadka Soomaaliyeed xanuun baa kala gaaray xalay. Wixii meyd iyo dhaawac ah, wixii markaa la hubsaday inay naftu daysa mooye, wixii laga shakiyeyba inay nololo ku jirto, isbitaallada ayaa lagu daadgureeyey. Saakay alasaydii hore waxaan ku jarmaaday isbitaallada magaalada Muqdisho oo xalay wixii dhaawac ah lagu daadgureeyey. Saakay waxaan cagta soo mariyey isbitaallada kale ah Isbitaal Madiino, Isbitaal Shaafi, Isbitaal Digfeer, Soomaali Sudaneys, Masaarida, Kalkaal iyo isbitaallo kaleetood. Wixii xalay dhacay haddaan kaaga sheekeeyana mar kaleetood ayaad qaracmaysaa. Horta isbitaalka Masaarida xalay waxaa la geeyey dad adiga 50 qof kor u dhaafayo. Soomaali Sudaneys meel ay kala dhigaan ayay waayeen. Digfeer iyo Isbitaal Madiino, Shaafi, kuwaas warkooda.
Xagga iska dhig horta. Xalay isbitaalka Digfeer dadka meyd ahaan bannaanka loo soo dhigay wuxuu kor u dhaafayay ilaa iyo 50 qofood. Meeshaa horta xisaab ka qaado, meeshaa xisaab ka qaado. Digfeeraa la geeyey, Soomaali Suudaaneysaa la geeyey, waxaa la geeyey Shaafiyaa la geeyey, Masaaridaa la geeyey, Kalkaalaa la geeyey oo Jardiinka iyo Banaadir leh. Maxay ahayd isbitaallada xalay saasaa loo buuxi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Tani waa taxsi qaran. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ayay u taallaa. Waxaan leeyahay qof waliba ee xalay dhacdadii foolxumada ahayd ee ka dhacay xeebta Liido wax ku gaareen, Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Qof kasta ee ku dhaawacmay wixii xalay dhacay, dowladda federaalka waxaan leeyahay dhibaatadii khawaariijtu ay geysatay inaad dhaydaan Allaha idinku dugo. Dadkaa wixii aan dalka wax looga qaban karin inaad daadguraydaan oo aad qaadaan oo caafimaad dibadda ah aad u raadisaan, Allaha idinku dugo. Gaar ahaan fariintan waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan u dirayaa. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan u dirayaa. Halkaa haddii aan uga gudbo wixii xalay dhacay, waxaan rabaa warqad digniin ah ee habeen hore soo baxday, shacabka Soomaaliyeed soo gaartay. Shacabka Soomaaliyeed waa dhayalsadeen, qaarkoodna way ku marin habaabeen. Waxaa jirtay warqad digniin ah oo lagu sheegay inay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ay shirqoolle maleegayaan oo ay qaraxyo diyaarinayaan oo ay ku aadan yihiin Xalane iyo aagga aylaboorka magaalada Muqdisho. Warqadaas oo lagu sheegay xataa in laga yaabo inay halkaa ku weerari karaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaase la yaab ah meesha Shabaab ay diyaaradaha aan duuliyaalayn ka keeneen ee ay shacab ku weerarayaan ayaase wax la yaab la ah horta. Haddiiba ay diyaaradadan duuliyo lahayn inta soo qaataan Xalana ku weerarayaan, madaxtooyadana waa weerarayaan, meel kasta oo ay doonaan waa weerarayaan, laakiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn inay Shabaab haystaanaba wax la yaab la ah. Warqadaas shacabka Soomaaliyeed way ku marin habaabeen. Isma dhihin digniin baa soo baxday ee hoteelada iyo xeebta ka fogaada. Arxanlaawayaashiina waa ka faa'iideysteen jaaniska marin habowga ah iyo dadka buuxa way ka faa'iideysteen. Waxaan soo xusuustay xalay, Allah u naxariistay, Cabdi Muriidi Dheere Ajakis hadda ka hor riwaayad uu soo saaray oo aheeday maantay dadku waa kala maqan yihiin, laakiin haddeeran meelay buuxaan arkay oo qarxinaya. Riwaayaddaa xalaan soo xusuustay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantay Allah u booga dhayo. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna waxaan leeyahay Ilaahay sabr iyo iibaan ha naga siiyo. Ilaahay wixii xalay dhacay sabr iyo iibaan ha naga siiyo dadkii ku geeriyooday. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, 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 inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad iyo aad aa umahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kaiga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horey. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.